Ii daba socdow, maxaa ma dayn baa igu leedahay? Maxaa magaaladii ka joogi laahay? Yaa ah dagaal candho ka bilowday ma damaan maqli jiray. Dagaal candho ka bilowday ma damo. Mama Milyuun Caliyaa laga qoray. Xataa candho adduunka waxaan la yaabaa dad badan, dadkeena Soomaaliga ah. Ya dagaal candho ka bilowday, alla maxaa indha shareere la soo xirtay ee weerar lagu qaaday Maxamed Daa'uud madaxeray dooro. War adigu ma baquusatiin miya? Dadaa hadda ka hor Maxamed Daa'uud soo dulmiya, goday ku jiraan, god hoos dhulka shub. Ya kama macaasho qof Maxamed Daa'uud dulmiya, waayo Ilaahay dulmkaba raalli kama ahan. Ilaa Allaha subxaana wa tacaala raalli kama aha. Ha iska dhigin Maxamed Daa'uud inaa adiga abuurato. Naftaa naftu dhashay ee urahan ilkuhu wasaqoobee, jeermis kale ilkaha ku jeermis kale, bakteeriyada iyo huuradu fadhiisteen, ha isdhihin ninkaanayto ya waa uray. Hadduu uray, saanta uu u yaallo, futa ku xaare, indha ku fiishle, sanka ku diifle, dhiga ku dhukayle, ya afku jeermis, ilka bakteriyo, uraaye, cali uraaye, maqubayste, calooley camal usoo ure, cijiye ku xaare, Maxamed Daa'uud tokfalo ku shiire, baaraale, huuraale, huuraale, ya qaniis, macsilow, sharmuud, ibnu waxuu rabo. Ya adigaa kaa noolaada, Ilaahaasaa abuurtay. Gudaafad, qashin qub, maxaa la dhahaya, alkuluuste, bakteriyaale, ya cabtooy. Ninkan uray Ilaahaasaa waardiyeysanaya. Laba malaa'igooba garbahan ka saara. Iska daa adiga, iska daa. Ilaahaas weyn xataa israaqada muslimiinta ugu soo dhiibay. Adiga hamaa yacni maamulna kuma dhihine. Haddaa shilin siisa, maxaa u maamule? Ya haddaa dagaalkiisa rabto, deriska dagaalkaada rabo, dooradaada iga ceshow ku dhahaa, maa soo maa banaanka iskeentid? Yaa banaanka iskeen. Maxaa group loogu soo weeraraa eygaan eygu dhalay? Maxaa group loogu soo weeraraa? Ya ma dayn baa ku leedahay? Ma adaa abuurtay? Ya maxaa ugu mashquule? Ma group haddii lagu soo, haddii group markaa u samaysato kusoo weeraraysid, adiga maa dhalay? Irsaaqada Ilaahaa siiyey. Haddii irsaq maba haysto, ya ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Habraad u soo wadanee, waa u keenee, waa kaa xishoonoyaa, waa hee kaa xishoonoyaa. Qofka sharafta lahow, waa kaa xishoonoyaa, weli waa ku dhowroyaa, wallaahi weli waa ku dhowraa. Inaanan jeclayn dagaal. Dagaal wiil kuma dhashay, aqayo naga daa. Wiil kuma dhasho, mid inuu ku weynaado maaha, inuu ku dhinto maahane. Maxamed Daauud ya aan maamulo cashar ku filan horey u soo maray in la dhaco, inta madaxiisa lacag lagu aruursado horay u soo martay. Haa, muslimiintan ka soo xiraa albaabada, dadkan soo tusaa. Waa daroogiis wuxuu ahayn aan ku sheegay, igu soo sheeg waxaan ahayn. Bal anigu irsaqaan u ooyaa. Ninkii baabuurka dhex seexdayaan ahay, urihii baabuurka dhex seexa jiray, heerka uu xishood ka gaaray qof Soomaaliyu koob shaahay ishub oo dhihi waayo. Ya qofka walaalkaa laguma mashquulo. Laba, saddex, saddex gabdhood intaad isku soo aruursato, afar gabdhood oo xero isugu keento, aad tiraaho maxaa la yidhaha Maxamed Daauud dadkan kasoo xira, dadkan ku dira, dadkaa la tusaa, haa soo gal, maxaa igu haysataa, saan maxaa ii tiri, war isqaqabsi. Ya suu ku ogaaday qofba maalin la maxkamadeeyo. War Maxamed Daauud Ilaahay irsiqiisa qoray. Nin gambadana ma aha, nin gambadayna ma aha. Nin gambada runta qof ka hadla waa qofkii wax siiya og aan maxaa la jisaarahayn. Waa fahanta, laakiin adiga ha ku mashquulin noloshiisa, afkiisa. Hadda kan uu cabaayo gabaraa keentay, kaas uu cabaayo waa liin gabaraa joog u keentay, liin dhanaan iyo liin dhanaan biyo lagu daray. Biyaha Ilaaha keenay, moya moya min asamaa'i. Baraf ha ku yimaado, roob ha ku yimaado, magaciisa ha ku yimaado, dad ha aruuriyeen.
Free waay biyahaas. Biyaha aan cabaayo Ilaaha cirka ka keenay, dhulka kusoo dejiyey, biyo ka dhigay isagoo barafa ama dhibic rooba meel inta lagu aruuriyey, cilmiga qof bani aadana maskaxdiisa geliyey inuu kaydiyo oo filtareeyo oo gado oo apartmentigan oo suro ee lacag ku sameeyo. Ya mid kale inta shaqo siiyey, ka soo qaaday jeebkiisa, Maxamed Daauud siiye, ku gado kuda gurigan biyahaas lacagta afriiga ah shaax ku karso. Ya ilaahaas xataa waayo ma tukatid, ma soontid, ma salaatid. Yaa qofkan maxaa noo soo qabsanaya? Dadna Allah eydi yarxamakum man fi samaa. Dadka Ilaahay garansiiyey ee uu jeebkooda intuu baxay soo dhididay, shaqaystay, jeebkooda kasoo bixiyay. Maxamed Daawud meel fadhiyo baahan, waa baahanayey leh, inta ka naxay dhag usoo diray, dhag aad ka xumaanay. Shaqayso sida kuwaasoo kale ee uu biyahaas ku gatay caadiga, waa biyo caadiya iyo liin dhanaan ya siiyaan. Maxamed Daauudow, liin dhanaantaan aan kuu soo gaday, ku noolaaw, cab, iska kaydaa, iska kaydaa, iga macaashi maysid, iska kay dhaaf. Ha igu mashquulin, shilinkaada anuma cuno. Dadweynahan kasoo hor, dadweynahan kasoo xiraa, albaabadan kasoo xiraa. Ilaahay bay igama xirini. In Allaha yarsuqu man yashaa bikhayri xisaab, aayado qur'aana. Ya raqiib iyo catiid maba taqaanid micnahooda. Raqiib iyo catiid micnahooda ma taqaanaa? Waa maya. Kuwa irsaaqada loo soo laba laba malag ilahay malaa'igta u samaystay, xikmaduu kala ahay. Ya soo baxay, aan ku dhacnay, aan magaciisiyeynay, sumcadda aan ka dhaafno, aan dadweynaha ku dirno, ku soo jeedino. Weli magacaada ma aana sheegin, weli magacaada ma aana sheegin. Kaniiniyada overdoseka lagu sameeyo ciyaalka Soomaalida ha ku dhammaadeen, ciyaalka Soomaalida ha ku dhammaadeen, halkaas ii soo dhigtay. Jaad oona weligay cuninaad halkan keentay. Igu ixtiraam, gurigaadan ku jirna, hanala cun. Jaad aanan weligay cunin, ahalkayga inta ku baray aan hebeloo waaye, heblaayo waaye, hebeloo waaye, waa ku baryaa aan qofkaan anugu maxaa la yiraa saanaysaan sharaf kugu baray intaa ii daba marto. Kaniiniya u cunaa, kaniiniya u cunaa, kaniiniya aniga iyagoo tiro badan halkaan yaaliin, ayagoo oo suus iyo madaal. Waxaa ii soo qoraa cudurka maskaxda, madaxyada dooro, schizophrenia, bipolar, balaayo dhan aa lagu soo sheegay. Warqadda jaallaha ah oo ka duugneeda Faadimo Dayacan usoo saartay. Adigana waxaabad aniga iga qofaad ceebaynay, adoo ceeb leh, adoo sigaar caba, adoo wine caba, adoo maxaa la yidhaha madaxu kuu qaawan yahay, adoo gabadhi fircoon ah ama wiilkii fircoon ah, adoo intaan la eg, intaan Ilaahay wuxuu kuu gaabiyey fircoonka zamanka nool ah, adoo maxaa la yidhaha aad soo baxe habra wada maskaxdaas angolo faata ka noqdo zaman iyo odayaalo, odayaalo iyo habro isku tegay oo ayaguba teeda toodii gabay. Ya salaad aan wejigaas dhulka dhigayn foolkaas. Subxaana Allahi, bismillaahi. Maxamed Daauudow, maxay kuu dhammaatay? Maxaa qof walba Maxamed Daauudaan caawinaa intuu soo yiraaho, yacni iska dhiga inuu ku caawinayo, muxuu adiga kugu guuray sida gaari dameerka? Laakiin waxaysan garanayn inaan cashar jaamacad noqday oo iyo inaad in la igaadaba aan ka feejiganahay. Waayo dabkii lagu gubto aa dambaskiisa laga rooraa, xanuunkiyaa ku taabana. Dabku markuu maaragtay qoryo la shida baadiyaha ee ay bislaadaan, hoos dhimbil waaye, korna waxaa ka saaran dembaas deeb. Marka haddaad deebtaan ku istaagto waa ku gubanay, hoos waa ka nooshahay. Waa fahantay? Soo baxay, kaalayey, haa, magaciisii soo fariis halkan. Qofka anigii baahno, ninkii booteeye oo bannaan weyn waa kana. Lagama macaasho madaxeeray dooro, kama macaashaysid intaa imaato kaniiniya u cunaa. Dadkan waxaan u sheegaa inuu kaniiniya cuno. May xanuujinay aniga kaniini isagooba maxaa la yidhaha, isagoo 30 qabiil ahaa la iisoo qoraa, midba asbuuca laygu baroobeya, kan cun, Hadda asbuucan kan aad saa ku noqotay, ma ku fiicna aan habe, ma ku seexiyey, ma ku jiifatay, haahey, ma yani ma ku fiicatay, hadduu ma ku anfici waayey, ma ku riyootay, hurdada ma kaa qaaday, ma ku dhigay, ma culays ma kugu haayaa, ma kaa bedelnaa? Ha, kan waxaa la yidhahdaa ramran, kan ma kaa bedelaa asbuucan, haddana asbuuc 2 asbuuc kabacdi soo noqo, kana haddana kugu baroobaynaynaa, trazodone la yidhahdaa. Hadba annagaaba iyadoo maxaa la yidhahdaa baca ku sidna, baca khafiif buuxda soo qaadna intaan magaciisiina tago. Maxamed Daawi sharciga uu leeyahay, anaa leh sharciga uu leeyahay, aan dadka kasoo dhaadhicina. Yes, anaa iskale. Ilaahay ha isiiyo, afkaada Allah ii yeelo. Haddaa haystana Allah ii siyaadiyo, haddaan haysaninna yaa haddaan haystana Allah ii siyaadiyo, haddaan haysana Allah ha isiiyo. Kama aadan fakerin midka adiga haysato aad ku dhoofayso diyaaradaha iyo doomaha aad ku raacaysid. Yaa Ilaahaas ku siiye kuma aada shukrin, laakiin aniga Ilaaha iga qaaday aan laka alxamdu walaka alshukru leeyahay, waayo khayr khayr ayay igala maqan tahay, shar ayuu igala maqan yahay sharcigan. Casaa an takrihuu shay-an wahuwa khayru lakum, shay aad jeceshihiin aayadda Albaqaray ku jirtaan malayna. Casaa an takrihuu wahuwa khayru lakum, shay aad necab tihiin oo khayr idiin ahaa jira. Casaa an taxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wahuwa sharun lakum, oo shar idiin ah. Wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaa caalimku ah, wa antum adinka laa taclamuun. Qofku markuusan Ilaahay ka cabsanaynin, yaa qofka diinta ayaa kaa celisa. Qofku markuusan wejigiisa dhulka dhigayn in allaale inta Ilaahay ka xaaraamka, hadduu qofka uu aaminsan yahay, cabsi ay ku gelinaysaa diinta, cabsiyay qalbigaada dhigaysaa. Haddii ay aadan diin, maxaa la yidhahdaa, wax walba ay, maxaa la yidhahdaa, dameerodhaan raacda hidihoobay ay tahay, gabasaarta garabka saaro hadday tahay, kan cun, kan cab, kan maxaa la yidhahdaa, kan maxaa la yidhahdaa, bam bam bam, maxaa la yidhahdaa, meesha kaa soo gaarto hadday tahay, dalaqdam hadday tahay, magaciisi maxaa la yidhahdaa, aday kuu taallaa. Qofku kii uu soo gaarana seefta seefuu wataa labada lugood jaf, waayo qalbi uu ku naxo ama ku naxariisto ama uu yidhaa caawa qof muslimaha dhibaataysay, aad xabsi jiifa ama god kuu jiifa ma lahan. Ilahay agtiisa waxma yaalin. Laakiin aniga maxaa iga kiin celin kara? Salaada aan tukanayo faaxishada iga reebaysa. Ya ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari. Salaadu waa tii faxshiga iyo munkarka kaa reebta. Dharka waa dhigan karaa saacadan, dharka waa dhigan karaa, waa sharmuutaysan karaa, waa macsiyaysan karaa, waa sina waa ku dhici karaa, qamro waa cabi karaa, yacni qamro waa samayn karaa. Cuud allahuma najanaa, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ceebaha muslimiinta qof aan ceeb lahayn ma jirto, laakiin madaxirey dooro ceebtiisa hadday ugu badato waa siigaysta waaye, ayadana qof arkaysa male. Ilaahay, Ilaahay haddaan taada soo fashilo oo aan soo baxsho, annaga tayda soo bixina. Waa shaydaanaa ila jooga markaan musqushaas ku jiray, laga yaabay taas inaan sameeyey. Hadda ugu bato geedkiisa gacantiisa isgaaray, may fahantid? Hadduu madaxeree doora u bato, allahuma najanaa, waa keen. Ha ila yaabinin walaalayaal, afkaygaas wixii ka soo baxaayo xataa waxyaaba aan wanaagsanayna ka soo baxaayo, ha layga raali noqdo. Madaxweyne dooro ugu yaraan hal ceeb waa leeyahay, ugu yaraan ceeb waa leeyahay. Ceebka saliinaan ahay ma dhihi karo, ya ma jecli dadka inay ogaan, xataa in lay caayo aniga kale ma jecli, laakiin asxaabihiina waa kala jeceshihiin. Haddii waa aragtay sidii magagooyihii jarf hanqaralihii iyo maxaa farabadantii hanqaraarici camal inaa qofka marka wax laga sheego isku soo jiro. Laakiin aniga sharaamiidda, gaxaabiinta, khaniisiinta, garar nuutooyinka iyo odayaasha isku tegay, ya iyo habraha iskaashada gaashaanbuurta Maxamed Daauud weerarka kusoo qaaday, so dib dambe taleefonkeyga usoo waca, dib dambe taleefonkeyga usoo waca. Soo imaaw baraha bulshada, imaaw. Intaad imaato gurigayga kaamaraa ku xirneed, kaamaradii tii gadaal gurigayga gadaasha ka maraysa qaba jirtay aa ku xiran. Ma raba inaan qof walba ceebtiisa soo dhigo. Adaa yimid, adaa iskeena gurigayga, adaa yimid, imaaw yaa ku yiri? Ya for my own safety aan ku xiray. Haddaa aniga dhinto xataa xagee laga soo helaa? T-Mobile, Xfinity aa laga soo helooya. Waa fahantay? Apartmentiga aan deganahay aa ku mashquushay Gurigaan qaali waaye, gurigaan luxury waaye. Se guriga aniga aan deganahay yaa iga bixiyo? Mara wax guri ayaa asxaab isugu yeerto, ay tiraha bishaan ha laga bixiyo, anoo xishoonaya, mid shan, mid saddex, mid lix, saddex qofood, afar qofood aa iga bixiya. Ma ijaaro karaa guri aniga? Wuxuu u baahan yahay inaad shaqayso oo saddex oo lacag kugu filan aad shaqayso, aad u keento kambaniga guriga oo ay aqriyaan inaad $3,000 samaynayso. 3,000 ma isoo gashaa? Shirkad ma aadaa? Kambani ma aadaa? Waa maya. Ma shaqaysan karaa? Waa maya. Maxaa ii diiday? Sharci la'aan. Waa fahamtay? Waa you have to have three pay stubs, three pay stub, three pay stub, four pay stubs. Labadii biloodoo lasoo maray, bishii la arko jeega aa qaadanaysa dabadiisa waa inaad ku keentaa. Ma haystaa? Waa maya. Yaa ii diiday? Allah. Yaa doonaya inaan ku qanca isaga? Yaa raba inaan ugu shukriyo? Waa ugu shukrinaa. Shar iyo khayr, laka alxamdu walaka alshukr. Guri khatarahu degan yahay, guri qaaliyu degan yahay, annaga ma degananay hababababay haa, gurigan waa khataray, ma awood. Waa ogeed gurigan taariikhuu leeyahay. Midii aniga ii ijaartay, Daahir Calasow inuu inta igu soo diray ay 10 bilood maxkamad ila saarneed. Bishii shanaad 31-deeda, bishii lixaad 1-deeda, maalin markay ka dhiman tahay, saacado markay ka dhiman yihiin, in la yara dismiss kiiskan, dismiss. Waa haya warqadihiisa ay iga saaraysay. Ku faraxsaneed inaan buundada tago. Buundada haddaan hoos seexdo ee kaniiniyada aan cuno oo ciyaalka waxay doonaysa inaan buundada tago, homeless noqdo. $4,000 lacag ku dhow ay ku bixiso gurigaas, ay ku bixiso fag si la iiga saaro. Iska baxaa la yiri. Ilaahay xarabka dantiisa oo fiirsaday, $100 u kor saaray. Wuxuu yiri: "Deg, deganaa gurigaada." Magaceyga waba ku qoray kan driver licenseka baabuurka lagu wado oo waxaan leeyahay Minnesota qof walbo derbi ka boodooy. Aniga waxaaba laygu keenay UNHCR i keentay, United Nation, IOM i keentay, laakiin driver licenseka waxaa la siiyaa ya dadka derbiga kasoo boodan sharci lahayn weli. Aniga social security aan balahaa jira beri, permissionaa laygu keenay dalkan, waa laysoo admit gareeyay, iskama imaan, sooma tahriibin, Mexico sooma marin, magaciisa sooma marin, waa lay keenay. Marka laakiin shaqa markaa balgaray, felony aa leedahay, felony kuma qaadanayno. 24 ka intaan tegay aan 25 $20 sii wiilaa buuxiyay shaqada laundryga Saint Paul ku yaala iqaado waaye oo Soomaalidu saan ka tahay, dharka meesha lagu dhaqo aa i diiday. Maxay ii diiday? Felony aa qabtaa, ma qaadana felony. Amazonaa i diiday. Walmart mar walba u tag, lacagaha apply gareen. Waa haya warqadii, alxamdulilah. Yaa ii waayay? Ilaahay. Yaa kale waxay siinaya dadkaa Soomaalida oo sokeeyaha ah, sharta iyo khayrka wada socda leh, kuwa wanaagsan. Kii xumaay aa marka wuxuu rabaa inuu aniga toosh ugu soo jeedo ka xumaado. Maxaa iiga masayra? Or shaqayso ama sideydoo kale isi soo qaawi, soo mar xabsi, banaanka adoo jiifa, banaanka soo seexo, soo mar. Aniga maxaa la yidhaahdaa, mujaahidnimadan soo maray, mujaahidnimada aan soo maray, wir hal maalin u dul qaado. Qamrada dariiqyada ku cabto anugu sooma cabin horeyna. Aniga background checkgayga heer Danfaraa yaqaanay, heer Talyaaniyaa yaqaanay, heer Liibiyaa yaqaanay, heer Soomaaliyaa yaqaanay, heer Kenya yaqaanay. Jaad ma cuni jirin cumrigay, sigaar ma cabi jirin. Anoo yar YouTube aan ka sheegay sigaar, anoo yaraan sigaar cabi jiray. Haddana haddaan mararka qaar laygeliyo bum, haddaanba sigaar amba ku ekaada nasiib leh. Jaad ku dar iyo kaniiniyo, acuudu billaah, xagaan ka keenaa marka soo gadaay.